Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu martiqaaday asbuucan taliyaha ciidamada waddanka Pakistan, Marshal Asim Munir, White House-ka. Waa kulan dhif iyo naadira oo aada u sarreeya. Wuxuu kiciyey dareen ah la xiriira guud ahaan siyaasadda iyo sidoo kale cryptodaba. Exchange ugu ballaaran Iran iyo Nobitex ayaa la hack gareeyay, 48 milyan oo dollar USDT waa lagala baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo laba qodob maantay. Qodobkaad waxaan ku fiirin doonaa Iran exchangegeeda ugu ballaaraa ayaa la hack gareeyey, marka ayaa jabsaday ayaan fiirin doonaa. Qodobka labaad waxa weeye madaxweynaha Trump ee waddanka Mareykanka ee Trump ayaa wuxuu marti qaaday taliyaha ciidamada waddanka Pakistan. Marka arrinta waxaa ku wareegsan eedeymo la xiriira heshiisyo la xiriira cryptada ayaa ku wareegsan. Marka muxuu yahay ajanduhu? Labadaas qodob ayaan ku fiirinayna muuqaalka. Marka haddii aad muuqaalka saaxiib ku cusub tihiin, ugu horreyn subscribe-ka noo saara, haddaa ka hesheen like noo saara, sidoo kale faallo hoos noogu reeb, noona sii faafiya. Aad baa u mahadsantihiin. Marka haddaan ku bilowno labada qodob, qodobka hore waa warbixinta la xiriirta exchange-ga la yiraahdo Nobitex oo Iran exchange-ga ugu ballaaran ayaa 48 milyan oo dollar waxaa la hack gareeyey ama leeyahay xaday qolo lala xiriirayo Israel. Exchange-gan waxaa leeyahay kuwan horta kooxatan waxa weeye koox la yiraahdo Conchex Dranta, waxaana la yiraahdo waxay iyaga mas'uuliyadda qaatay. Waxay leeyihiin waxaa arrinta weerarkan dhacay bilowgii ma shalay, 18-ka bisha June. Arrintan waxay mataqaanaa calaamadisay ama kicisay, tilmaamtay dhammaan securityga blockchain-ka laababkooda ayay u tilmaamtay inay fariin u dirtay. Marka fundka marka la tixraacay waxa la xaday, waxaa la tixraacay, waxaa loo tixraacay Tron network ayaa la tixraacay oo la fiirshay fundka mataqaana la xaday, halkaas ayaa la isticmaalay. Iyo sidoo kale waxaa laga shakisan yahay in sidoo kale laga sameeyey walletyada xaggooda in laga xaday ayaa iyaduna leeyahay. Marka exchange-gu isla markii website-kiisa waa dimiyey iyo appkii labada waa la dimiyey si kumeel gaar ah markii arrintan soo baxday. Marka arrimahan waxaa leeyahay ka dambeeya arrimaha attackan waxaa ka dambeeya arrimo siyaasadeed. Arrinta kaliya waxaa leeyahay uma muuqato kaliya lacag inay ku saabsan tahay, laakiin groupka hadda arrintaas sameeyey mas'uuliyadda qaatay taariikh ayay leeyihiin dhanka marka la fiirsho weeraridda Iran inay ku sameeyaan marka xagga cyber attack ku sameeyaan. Groupkan marka waxay hadda ka hor sheegeen inay ka saareen 70% gas stationada Iran, sidoo kale inay bartilmaameed ka dhigteen bangiga Sabaaxa la yidhaahdo oo ah muhiim u ah militariga, oo ah mataqaanaa muhiim u ah mid u ah militariga waddanka Iran. Bangigana aad buu muhiim ugu yahay. Marka labadaas eriyo ayaa hadda ka hor bartilmaameed ku sameeyeen. Waxay ku eedeeyeen marka Nobitex exchange-gan inuu caawinayo dowladda Iran, isagoo u noqday waddo ay kaga baxsato mataqaanaa waddo kale oo international mataqaanaa cunaqabateyn ka saaraa iyo sidoo kale in laga maalgeliyo argixisada. Inkastay hadda ku andacoonayaan in Nobitex uu yahay, iyagu leeyihiin inuu yahay muhiim, xataa waxay ku andacoonayaan inuu u yahay muhiim u yahay exchange-gani Iran, waxayna u xisaabinayaan inuu u adeego militariga. Sida kusoo qoreen marka X-kooda, waxay sheegeen kadib markii waxay dhaheen aan gallay banka Sabaaxa la yidhahdo, hadda waxay xaaladdu u leexatay Nobitex digniin ayay soo saareen. Waxay dhaheen 4 saac gudahood waxaan siin doonaa xooga la xiriira exchange-gan ee gudaha ah. Sidoo kale marka cid kastoo lacag kastoo hanti kastoo marka ku jirta khatar ayay ku jirta ayay leeyihiin. Marka sidee uga jawaabay exchange-gu? Fundka horta waa laga soo kabtay. Wuxuu xaqiijiyey arrintii mataqaanay, horta way xaqiijiyeen in la jabsaday, way xaqiijiyeen sida ku daabaceen X-tooda. Waxay leeyihiin waxaa ogaanay inay jiraan, soo ogaanay waxyaabo aan la ogola mataqaana xatooyo ah inay baan ogaanay ee la xiriira xagga iyo hot walletska, walletyada online-ka ah. Marka waxaan dib u hubinay bay leeyihiin userska arrintan isticmaalaa in boorsha qayb yar oo ka mid ah ayay leeyihiin, ama qayb ka mid ah ayaa ay arrintan saameysay ayay leeyihiin. Marka assetku marka waxay leeyihiin dhammaantood wuxuu si ammaan ugu kaydsan yahay assetka exchange gold walletska ama exchange ama walletyada offline-ka ah. Marka waxayna xasuusinay in leeyihiin userska in hantidoodu ay tahay safe ku jirto gold walletka ku jirto. Damage gaaray dhammaantood waa la bixinayaa ayay dhaheen, iyadoo laga bixinayo insurance fundka iyo sidoo kale resourceaha kale uu leeyahay exchange-gu. Arrintan marka waxay u jirtay cryptada ayay waxay u jirtay dhammaanteed blockchain-ka dignin ayay u jirtay.
Maadaama exchange hadda u noqonayaan target u noqonaya marka la fiirsho conflictyada dagaalada caalamka socda ama siyaasadda, gaar ahaan hadda markaa fiiriso hadda Middle East arrinteeda oo kale, waxay u noqotay arrintani arrin target ayay noqdeen exchange-nadu. Marka markaad fiiriso marka waxay Iran hadda waxay u muuqataa in laga dhacay la exploit gareeyay exchange-gaas $48 milyan, iyadoo la isticmaalay Tron networka. Waxaan laga loo badinayaa walletka in lala xirinayo walletyada tan Novatic wallets inay arrintaaba ayaa lala xirinaya in laga xaday. Marka arrintan waxay leedahay waxay marka la fiirsho targetkan arrinta target waxay noqotay cryptada. Sidoo kale waa message aad u weyn oo cryptada loo dirayo ayay noqonaysaa ay leeyihin. Marka waxaa leeyahay exchange-nadu waxay u baahan yihiin inay ka fekeraan securitygooda, dib u fiiriyaan oo arrimahaas qaabka securitygooda hadda inay dib uga fekeraan ayaa loo baahan yahay exchange-nada ayay leeyihin. Marka arrintan waa arrin muhiim oo saameyn ku leh exchange-gan, weliba gaar ahaan saameyn badan ku yeelatay exchange-gan. Kasoo badan yahay dadka Iran ayaa aad u isticmaala, laakiin hadda waa khatar soo wajahday cryptada. Exchange-nada kalena dhammaantood waa ku dhici kartaa haddii conflictyo dhex maraan wadamada exchange-nada iyo wadamo kale, haddii waa halis weeye. Marka intaasaan kaga gudbaa qodobka. Xiga waxa weeye taliyaha ciidamada Pakistan ayaa la kulmaya lagu casuumay White House-ka, iyadoo ay arrintan ku wareegsan yihiin eedeymo la xiriira heshiisyo ma taqaannaa cryptada ah. Marka madaxweynaha waddanka Mareykanka saan sheegnay ayaa ku marti qaaday taliyaha ciidamada Pakistan Marshal Asim Munir White House-ka. Tani waxa le arrintan waxaa leeyahay keliya maaha arrimo la xiriira headline sida saaran ee ah qabsada headline-ka ee la xiriira in wadahadal military uu jiro keliya arrintu maaha ayaa leeyahay. Laakiin waxaa leeyahay booqashada tani waxay timi iyadoo ay jiraan jahwareer ama xagga mataqaana waxyaaba lagu wareegsan yahay oo ah in lagu eedeynayo ay jirto eedeymo la xiriira heshiisyo lala xiriirinayo kambaniyo Pakistan degan iyo faamilka Trump. Arrimahaas ayaa jira oo hadda oo iyaguna jira ayaa leeyahay. Marka iyadoo arrimahaas jiraan ayaa waxay arrintan marka diiradda saaraysa ayaa leeyahay hadda dhankaas iyo waxay saaraysaa digital assetka ama cryptada ayay diiradda saaraysaa, iyadoo ay jiraan haddeer eedeymahaasi jiraan la xiriirinayo faamilka Trump inay xiriir la leeyihiin kambaniyo degan Pakistan. Tani waxaa leeyahay marka waa markii ugu horreysay 20 sano uu taliya ciidamo Pakistan uu yimaado White House lagu casumo, iyadoo ay jirto xaaladda hadda socota, xiisada ka socota West Asia ama galbeedka Asia, Pakistan iyo Israel u dhexaysa. Arrintan waxay inoo kala furaysaa ayaa kor waxay u qaaday indhaha ah in ay arrin sabab intaa ka badan ay jirto ayaa leeyahay. Saas ayaa leeyahay, sabab kaliya in loo casumayo arrimo cryptada iyo, laakiin waxaa leeyahay sabab intaa ka badan ayaa jira ayaa leeyahay. Marka crypto dealka ayaa hadda waxaa la spotlight saaran ayaa leeyahay, laakiin maxaa laga sameynaya cryptada ayaa la isweydiinaya. Marka familka Trump ayaa waxaa lagu eedeeyaa in ay xiriir la leeyihiin Pakistan kambaniyo degan oo crypto ka shaqeeya. Marka arrintan waxaa si kor usii qaadaysa imaanshihiisa Washington taliyaha ciidamada Pakistan. Marka arrimaha sidoo kale waxaa leeyahay arrintan marka waxaa ka dhashay wadahadalkan military, waxaa jira mudaharaadyo iyo sidoo kale xiisado siyaasadeed ayaa jira. Waxaa leeyahay iyadoo waxa kulankani wuxuu yimi iyadoo ay dhexda lagaga jiro xiisad ka jirta Bariga Dhexe, gaar ahaan u dhexeysa Israel iyo Pakistan. Pakistan ayaa waxaa hadda xuduud waxay leedahay Iran ayay leedahay. Tan waxay ka dhigaysaa position muhiima ayay u tahay marka la fiirsho dhaqaaqiisa ee Maraykanka oo xataa inuu ka weeraro Iran. Marka waxyaabo muhiim ah waa boos muhiim ayay u tahay Maraykanka. Pakistan mar hore waxay xirtay xuduudaheeda ayay xirtay. Tan waxay saameysay ganacsiga iyo sidoo kale isku ma taqaannaa dadka isu gudbaayay xuduudaha isaga gudbaayay, arrintan way saameysay. Marka arrinta imaanshihiisa taliyahan ciidamada Pakistan iskama imaan eedayn la'aan iskama imaan. Pakistan dadka ku nool ee Maraykanka ee Pakistaaniyiinta ah ee taageersan Imran Khan ayaa waxay sameeyeen mudaharaadyo markuu yimi imaanshihiisa ka mudaharaad uu imaanayo Washington, waxayna ugu yeereen inuu yahay dilaa ma taqaannaa dad badan laayay. Waxay ku eedeeyeen inuu burburiyey dimuqraadiyaddii waddanka Pakistan, oo arrinta waxaa la xiray Imran Khan oo hadda xiran. Sidoo kale ma taqaannaa National Security Force, codadka xagga ammaanka ee India, ayaa iyaguna waxay su'aal saarayaan meetingkan kadib markii uu dhacay sida la ogyahay April Weerar argagixiso oo loola xiriiriyey ka dhacay Pahalgam ee ka dhacay waddanka India oo April ka dhacay oo argagixiso ku leysay dad badan. Taas waxaa la xirinaya marka militariga Pakistan ee hadda hoggaanka haya. Marka arrimahan ayaa marka iyaguna ugu muhiimsan suuqa maanta ee wararka ee ugu xiisaha badan ka mid ah. Marka waa arrimo muhiima marka in lala socdana waa muhiim xaaladaha caalamku. Hadda waxaa moodaa in suuqa cryptada ama suuqyada caalamka ay hareeyeen wararka dagaalada socda Iran iyo Israel ka socda. Waxaa moodaa inay aad u hareeyeen hadeer. Markaa fiiriso dhammaan hadda qoraalada la qoraya, kulli waxaa laga hadlayaa markasta waxaa lala xiriirinaya suuqyada caalamka xiisada, waana arrin saxo. Haddii ay saas dagaal caalamka dhacaa, dhaqaalaha caalamka uu dhacaa, kabacdina suuqa cryptada iyo suuqyada kale, stock marketka, dhammaantood waa burburaan. Marka inkasta hadda weli Maraykanku uusan kusoo biirin dagaalka, laakiin hadda kulankan taliyahan ciidamada ee ugu sarreeya Pakistan shaki ayuu abuurayaa, ma garatay? Waxaa dhici karta in laga wada hadlo in Iiraan laga soo waro dhanka Pakistan oo taliya Maraykanku dhaho saldhigana ka siiyaan. Waa dhici kartaa, wax kasta waa dhici karaan arrintaas. Marka hadday dhacdo, waa arrin kaloo khatar dhabarjab ku ah Iiraan. Sidoo kale suuqyada caalamka, dhaqaalaha caalamka oo dhulka ayuu gelayaa hadda si u socdaba. Hadda si suuqa crypto marketka, stock marketka, almost shidaalada ayaa caalamka qaaliyo hadda 50%, 60% ayay kor u socdaan in ku dhow shidaalka caalamka. Marka halis weyn oo dhaqaalaha ayaa caalamka soo wajaha ayuu wajahaya xilligaa marka la fiirsho. Marka saaxiibayaal, intaas ku joojina. Aad baa mahadsantahay daawashadiina. Haddii markaa muuqaalka daawanaysid, fadlan subscribe-ka noo saar, haddaa kan shilagta noo saar, sidoo kale faalahaas noogu reeb, noona sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.